Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, la taliyayaasha madaxweynaha, guddida uu madaxweynuhu u saaray diiwaangelinta iyo tayeynta iyo tirakoobka ciidamada, tiimka farsamo ee hirgelinta habka biometriga ah, badhasaabka gobolka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad garhwadeenka ka tahay waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta, tayeynta, casriyeynta iyo xaqsiinta qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Maanta waa maalin kale oo aynu markhaati ka nahay ballanqaadkii rumoobay. Mudane madaxweyne, dhaqangelinta tirakoobka iyo diiwaangelinta habka biometriga ah ee qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaran ahaan inoo leeyihiin faa'iidooyin badan oo aan ka xusi karo ugu yaraan shan faa'iido. Ta koowaad waxa weeye adkaynta xogta ciidamada. Habka biometriga ahi waxa uu xakamaynayaa in si dhib yar lagu helo ama la dhex galo xogta iyo macluumaadka xafidan ee ciidamada qarankeenna. Waxaa keliya oo ogaan karaa cid la hubiyey oo loo ogol yahay. Faa'iidada labaadna waxa weeye aqoonsi sugan oo sax ah. Diiwaangelinta biometriga waxay suurto gelinaysaa in si dhab ah oo daah furan loo sugo aqoonsiga iyo jiritaanka qof kasta oo ka mid ah ciidamada qaranka. Arrintan waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa waxa loo yaqaano caaglaysiga ama ku tagrifalka dheefaha kala duwan ee uu qaranku u qoondeeyey ciidamada qalabka sida. Ta saddexaad waxa weeye kormeer iyo dabagal hufan oo ciidan. Habkan biometrigii wuxuu suurto gelinayaa ogaanshaha iyo kormeerka qof kasta oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, goor kasta iyo goob kasta. Sidoo kale waxa uu sahlayaa la socodka wakhtiga dhabta, real time, ee joogitaanka xerooyinka iyo xarumaha ciidamada, howlgelinta, qorshaynta iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada oo loo hubinayo si daafuran oo isla xisaabtan leh. Arrinta afraad waxa weeye maamul ciidan oo habaysan. Diiwaangelinta biometriga aynu maanta u fadhino waxay suurto gelinaysaa maamul ciidan oo habaysan oo hagaagsan. Tusaale ahaan, waxaa si dhab ah loo xaqiijinayaa arrimaha la xidhiidha mushaharka, caafimaadka, tababarada, dallacaadaha, gunnooyinka, agabka, gaadiidka, saadka iyo saanadda ciidanka. Qodobka ugu dambeyn, muddada madaxweyne, aan ka tilmaami karaa waxa weeye xog sugan oo la xidhiidha awoodda difaaca qaranka. Diiwaangelinta biometrigi waxay suurto gelinaysaa in qaran ahaan aynu helo xog sugan oo la xidhiidha istaraatiijiyadda guud ee amniga iyo difaaca qaranka oo ay lafdhabar u yihiin ciidamada qaranka, oo kuwaasoo tiradooda iyo tayadoodaba la sugay ama la ogyahay.